21 arday oo baratay xifdinta Qur'aanka Kariimka yaa nagatay dufcadii 18aad ee ku qalan jebiyday madarasada barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka ee Taaha ee magaalada Baydhabo. Walibana xafladda qalanjebinta ardaydan laka qabaday xarunta madarasada Taaha ee magaalada Baydhabo. Macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa ku qayb galay xafladda qalanjebinta ardaydan lanqobaday. Anka horeyntii ardaydii dhammaysatay baradowka xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo duruus islaami ah iyo weliba axaadiis yaa waliba meelaasiha ku jeediyena akhriyowka Qur'aanka Kariimka, tafsiirka Qur'aanka iyo axaadiis.
مرحبا بكم بقلوب تحبكم حبا جما، مرحبا بكم بميدان قد هيأ لأبنائكم ليكونوا في أعلى أنواع التعليم. أيها الحفل الكريم، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. مرحبا بكم في ميدان أهل الله وخاصته، لقول النبي صلى الله عليه وسلم:
الله من الشيطان الرجيم. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك، ولذلك خلقهم، وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم.
هل أتاك نبأ ممكن كولي حديث الغاشية دولة شاكرة ممكن كولي وجوه وجيات يومئذ maalintaas خاشعة kidulaysun عاملة ka shaqeeysu ناصبة nooras تصلى galaas نارا naara galaas.
Waxaana ku mid ah waalidiinta ardayda baratay xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo ku hadaleen xafladda, walibana iyo farxadda la qeybsadana ardayda iyo maamulka madarasada Taaha ee magaalada Baydhabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalimiintii oo juhdigun iyaalkun wax ka biyen, eed eed aan mahadsanyiin, mahadiyo wallaha koobu kormale. Maybwa nankiilkun iyaal inta kahaay oo maabkiyo usaada kiiweera adin macnaha an ajib eed eeda dhibshale may weela saana mar allaala madima dallahan weera oo madarasadaasa xaflad jardalsagaan waqtigii hambaabi'i dageeyaalkow adduunya gee walba walla duqdahay waana walgu diirwaasin hidna weela saana hadadaala gee.
Maamulka madarasada Taaha ee magaalada Baydhabo, Ustaad Elyaas Sheekh Aadan, yaa waliba ku hadalay dadaalkii iyo juhdigii dheeray ee maamulkii madarasada iyo hageliyan inti lahasaara dufcaddii 18aad ee ardaydan ku qalan jebiyday madarasada.
رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. يوم الخميس geeka mayba madrasada Daha ka dhacaytay xaflad Qur'aan kariima oo dhammaayeen arday ardadii cadadii oo dhan 21 unug. Insha Allahu may eed eedan ka faraxsanaa ciyaalkii oo Qur'aan dhammaayeen, waalidiintii ka dadaaleen, maalimiintii ka dadaaleen, kulli maylana eed eedaasin ka mahadnagaan. Bulshooyinta maybu ahaa clipkun fiirsada doonta mis TV-gun fiirsada doontana mayn kala dardaaramaane inay awlaado sa madaaristan dadaalahayaan barar Baydhabo Qur'aankan ka dadaalahayaan, Qur'aankii maadigii lan barahay meelana awlaado dhanka maadigii la hoog lagu saarnay masinlana Qur'aankana ciyaalka ay baroy.
Tacaala mahadle kudamba ma imaadayaane macalimiintii iyo maamulkii ha ka dadaali madrasada Daaha litaxfiid alqur'aan alkariim oo maylalahay juhdiga kabiya mahadnagaana. Kudamba ma imaadayaane waalidiintii ardaydiyo juhdiga geliyona madrasada handiri yaa mahadnagaana. Maylana jazaakum Allahu khayran, Ilaahay subxaana wa tacaala siin ku abaalmari. Daahana wayba isan la dareertan tacriif hata maysiinkana nagaw 2019kee la bilaaway ilaa hatana alxamdulilah dufcadii 18aad la marahay. 2009kii ya la bilaaway, cafwan, 2009kii wayba tuman iyo markun 10 sane ha ku wareegti. Alxamdulilah may ka khasaarnaysin argahaytan maysin ku codsadaana dadaalka dara wayba waa ardayda yaryarna ka dadaala. May leerayha sigaaru lyawm kibaaru lgad mise sigaaru lyawm qaadat lgad. Lanki geek yar bara lanki ka maamulo fadi, walka bara fadi, ka badbaadiyi fadi ciyaalka may leeraay aaw nagada fadiyo maamada mise gabarta yarna tibariyey waybu aha nagada faday cidda dhaga fadiyo. Marka may codsadaane in laka dadaala.
Madarasada Taaha ee magaalada Baydhabo iyo waliba ku mid ata madarasooyinka walbarasho ee magaalada Baydhabo.
Walibana yeelataa walbarasho hoose iyo dhexa. Walibana 21-dun arday oo hata qalanjibiidiyo nagadayana dufcadii 18aad ee ku qalanjibida madarasada Taaha ee magaalada Baydhabo. Cabdinaasir Musharaf, telefishanka iyo raadiga Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.